Waxaa maanta halkan ugu soo booqday, halkan oo ah safaaradda dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ku leedahay Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, nagu soo booqday madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliyeed aan walaalahanay, kuwaasoo ugu yimid in ay nooga tacsiideen arrintii shalay diyaaraddii dhacday ee aad iyo aad u fooshaxmaa, taas oo dad badan ay ku dhammaadeen. Waxaa noo yimid kusmaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad. Waxaa kaloo noo yimid wasiirka arrimaha dibadda, Ambasador Axmed Cawad. Waxaa noo yimid safiiro badan baa noo yimid, uu ka mid yahay safiirka Jabuuti iyo safiiro kale, dad badan oo Soomaaliya oo mas-uuliyiin oo noo yimaadeen, kuwaas oo u yimid in ayna garab istaagaan, nana muujiyaan, mataqaanta, nala qaybsadaan xanuunka aan dareemaynay ee ku saabsanaa ee arrintii shalay. Waxaana mahadnaq ballaaran u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dhammaan intii nooga tacsiyeysay. Waa mahadsantay.